Jidhka sare ee bini'aadamku waa mid Alle subxaanahu wa tacaala uu bini'aadamka ugu manaystay inuu u noqdo difaac ama ilaalo jidhka qaybihiisa kale si uu uga badbaado waxyaabaha dhibaatada ku keeni kara. Haddaba waxaa jira qoysas haysta carruur aan lahayn dubka sare ee jidhka bini'aadamka caadiga ah. Qoyskani waa qoys danyar ah oo ku nool degmada Togwajaale, islamarkaasina haysta carruur aan lahayn maqaarka sare ee dubka jidhka bini'aadamka caadiga ah. Qoyskani oo aan ku buuqanay guriga ay ka degan yihiin magaalada Wajaale ayaa waxa ay hooyada dhashay carruurtaasi bilaa dubka ah ay nooga warantay nolosha adag ee ay ku nool yihiin iyo dhibaatada ka haysata carruurta bilaa maqaarka ah, oo ay sheegtay in ay dhibaato ku hayaan dabaysha, dhaxanta, cayayaanka iyo cadceedda. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in duruufaha adag ee ay ku nool yihiin ay sabab u noqotay in laba ka mid a carruurteeda ay dhowaan kaga dhintaan xanuunka shuban biyoodka, kadib markii ay awoodi waayeen inay geeyaan cisbitaalada.
Anigoo Sireed Yuusuf Maxamuud Ibraahim Xasan wuu ku dhashay, in badan buu saahaa, sideedaa u jiray saasuu ahaa. Daqsiga iyo dhaxanta iyo dabayshu intaba way damqaysaa, iyo dhaxanta intaaba ku qarqaruraya. Haddii wax la marin waayo dhiig buu keenaya.
Maxaad marisaa?
Kolba waxaan u Hera baasida saliid, kolba waxaan u heraan maraya.
Imse carruuraad leedahay?
Lix carruuraan lahaa. Laba way dhinteen, laba tan iyo yar iyo kan. Adigu labadaaba shubankaa dilay.
Weli meel maad geysay dhakhtara?
Waan geeyey, laakiin wax la yidhiba ma jiro. Wax dee in badan baan ayaan geeyey, haddana de wax dawo la kulmay ma jirto. De waxay helaan ilmaha yareen dee inay dee igu soo caawiyaan. Ilaahay in lagu jira baa laa og, ducada iyo waxaan dhakhtar ku geeyey intaba.
Si kastaba ha ahaatee, qoyskani ayaa ah qoyskii labaad ee aanu kula kulanno gobolka Gabiley, islamarkaasina haysta carruur aan lahayn dubka sare ee bini'aadamka. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Togwajaale.